Tani waa sharci yaab leh oo ka jira dalka Talyaaniga. Ka waran haddii adiga oo shimbiro masaakiin ah cunto siinayo, kadibna booliska intay kuu yimaadaan ay ku qabtaan, kadibna ay ku dhahaan waxaa tahay ganaax, sababto ah waxaad quudisay shimbirahan, sidaa darteed waxaa lagaa rabaa lacag ganaaxo culus? Waa mid ka mid a sharciyada ugu yaabka badan ee ka jira dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Venetia. Haddii aad joogto magaalada Venetia, waxaa reeban inaad quudiso shimbiraha ku sugan fagaaraha weyn ee FT Mark Square, oo tani waxaa loo arkaa mid sharci darro ah. Qofkii la arko isagoo quudinaya shimbirahaasna waxaa la duldhigi doonaa ganaax lacageed oo culus oo ugu yaraan 50 yuuro ilaa iyo 500 yuuro inta udhexaysa ah. Oo hadda ka horba dad deegaanka iyo kuwa dalxiisayaal ah ayaa waxay quudiyeen shimbirahaas, kadibna waxay la kulmeen ganaax lacageed oo culus. Waxaa kaloo jireen dad waayeela oo caadiya dhaqan u lahaa inay quudiyaan shimbiraha maalin kasta, kuwaasoo markii ay quudiyeen shimbirahana la kulmay ganaax lacageed oo culus. Laakiin sharcigaani muran badan ayuu ka dhaliyay dalka Talyaaniga. Sababta dowladda Talyaaniga ay u mamnuucday in shimbirahaasi la quudiya ayaa waxay tahay in ay sheegeen inay ku ilaalinayaan nadaafadda, iyo midda ugu horreysa oo ay ku sheegeen in shimbiraha saxaradooda ay burburin karaan dhismayaasha taariikhiga ah oo marmarka ah. Sidoo kale waxay sheegeen in nadaafadda deegaanka ay sanad kasta ku kacdo malaayiin dollar, sidaa darteedna haddii shimbiraha halkaasi lagu quudiyo ay sii badin karto wasakhda deegaanka, taasi oo lacagta aad u sii kordhin doonta. Si kastaba ha ahaatee, waa sharci yaab badan. Adiga ma kula tahay in dowladda Talyaaniga ay ku saxan tahay sharcigaasi? Waxaa jiraan sharciyo kale oo yaab leh oo ka jiraan dalalka caalamka. Dalka Samoa oo ku yaala badweynta Basifiga waxaa sharci ahaan dembi ah inaad ilowdo dhalashada xaaskaaga, oo haddii xaasku ka cabato in ninkeeda uu ilaaway maalinkeeda dhalashada, booliska ninkaasi way xiri karaan, si adag ayaana loo ganaaxi karaa. Kani waa sharci aad u qosol badan, dhanka kalena yaabkiisa wata. Laakiin waxaa jirta sababo ninka lagu xiri karo, oo sharcigana si toosa ninka markiiba xabsi uguma tuuro. Waxaa jiraan qodobo dhowr ah. Marka hore waa in ninka xaaskiisu ka soo dacwooto oo ay tidhaahdo ninkan dhalashadeeda ayuu ilaaway. Dacwadda ugu horayso ninka waxaa la siiyaa digniin si uusan mar dambe ugu laabanin una ilaawin dhalashada xaaskiisa. Laakiin haddii arrinkani soo laalaabto sanadba sanadkii ka dambeeya, xaaskuna ay mar walba ka soo dacwooto, dowladdu waxay ku khasban tahay, iyada oo xaaska ku raaligelinaysa, in ninkani ay xirto ama ay ganaax adag duldhigto. Waa sharci yaab leh oo xaliimooyinka u daneynaya. Adiga ma kula tahay in sharcigani uu saxan yahay? Sharciga yaabka leh ee ka jira gobolka Victoria ee dalka Australia: waxaa markii hore sharci daro ka ahaa in qofka caadiga uusan bedeli karin guluubka gurigiisa, xitaa haddii uu u shaqayn waayo ama uu ka gubto guluubka ama laydhka, qofkaasi haddii uusan ahayn korontiyaqaan haysta leysan sharci ah. Oo haddii uu qofkaasi isku dayo inuu guluubkaasi bedelo, wuxuu la kulmi jiray ganaax lacageed oo adag. Ma kula tahay in Soomaalida sharcigaasi u hoggaansami lahayd haddii uu ka jiri lahaa dalkii hooyo? Sababta ah Soomaalidu marnaba ma ahan dad waxaasoo kale laga dhaadhicin karo. Inkastoo Australia sharcigaasi ay dib u eegis ku samaysay, haddana wuxuu ahaa mid ka mid a sharciyada ugu yaabka badan halkaas. Haddii aad muuqaalka ilaa halkan soo gaartay, waxaa cad inaad ka heshay muuqaalkan. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena ku soo bir channelka oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba aan soo geliyo. Sidoo kale fikirkaada nagula wadaag qaybta commentiga iyo waxyaabihii kaa yaabiyey muuqaalkan gudihiisa.